Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada taxaniina qisooyinka bisha Ramadaan. Qisadani waxaannu ku eegi doonnaa qisada Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam, nin Alla siiyey cilmi gaar ah oo aysan dadka caadiga ah aqoon.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.
Qisadiisu waxay si gaar ah ku xusan tahay Qur'aanka Kariimka, suuradda Alkaaf, waxayna dhacday xilligii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu rabay inuu barto cilmi uu garan waayey. Markaas ayuu Allah u tilmaamay inuu la kulmo ninkii cilmiga gaarka u lahaa, kaasoo uu ahaa Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam. Qisadani waxay inoo sheegaysaa xigmadda Alle iyo sida mararka qaar waxyaalaha aan aragno gadaal ay ka noqdaan waxyaalo kheyr ah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo doontii Qadar. Nebi Muuse wuxuu doonayey inuu barto cilmiga Qadar. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu dareemay inuu jiro cilmi badan uusan garanaynin. Markaas ayuu Allah u sheegay, Muuse, waxaa jiro addoommadeeda addoon ka mid ah oo leh cilmi gaar ah. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu go'aansaday inuu safar u galo sidii uu la kulmi lahaa ninkaasi. Allah wuxuu u tilmaamay inuu heli doono meel ee laba webi iska galaan. Markuu halkaas gaarayna, wuxuu helay ninkii cilmiga gaarka lahaa. Kulankii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Qadar calayhi salaam. Markii uu Muuse calayhi salaam la kulmay Nebiyullaahi Qadar, wuxuu yidhi, ma ku raacaa si aad ii barto wixii Alle cilmi ahaan kuu baray? Laakiin Qadar calayhi salaam wuxuu Muuse u sheegay inuusan u dulqaadan karin cilmiga Qadar uu garanayo. Muuse calayhi salaam wuxuu ka ballanqaaday inuu u samri doono cilmiga markii uu ka baranayo Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam. Waa maxay saddexdii dhacdo ee cilmigii Qadar? Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam wuxuu sameeyey saddex wax oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam aad ula yaabay. Waxay raaceen dooni yar. Markaas ayuu Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam doontii dalooliyey. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markaas kadib wuu ka xanaaqay Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam. Maxaad u daloolisay doonta? Ma waxaad rabtaa inaad naga daadiso doonta? Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam wuxuu xasuusiyey in ballanqaadkii ay galeen uu ahaa inuu Muuse calayhi salaam uu dulqaad muujiyo. Xigmadda ku jirta dalooliska doontii Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam. Doonta waxaa lahaa dad sabool ah, waxaana jiray boqor xoog badan oo doonyaha wanaagsan qabsada. Qadar calayhi salaam markaas ayuu waxyeeleeyey doonta si uu boqorku u qabsan. Dhacdadii labaad, wiilkii uu dilay. Markii Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam iyo Muuse ay wada socdeen, waxay la kulmeen wiil yar. Markaas ayuu Qadar dilay wiilkii yaraa. Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, maxaad u dishay naf aan wax galabsan? Mar kale Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam Nebi Muuse wuxuu xasuusiyey in ballanqaadkii ay galeen uu ahaa inuu dulqaad uu muujiyo. Xigmaddii ku jirta wiilkii Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam uu dilay. Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, wiilku wuxuu noqon lahaa nin faasiq ah oo waalidkiisa dhibi lahaa. Allana wuxuu doonayey inuu waalidkiisa siiyo ilmo ka wanaagsan wiilkaas. Dhacdadii saddexaad, derbigii uu hagaajiyey. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Qadar waxay tageen tuulo yar. Markaas ayay weydiisteen cunto dadkii, laakiin dadka tuulada way diideen. Halkaas ayuu Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam ku arkay derbi, wuxuuna hagaajiyey derbigaas. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Nebi Qadar wuxuu ku yidhi, haddii aad rabtay waxaad ka qaadan kartay lacag. Xigmadda ku jirta dhacdadani, derbiga waxaa hoostiisa ku jiray hanti ay lahaayeen laba wiil oo agoon ahaa. Aabbahood wuxuu ahaa nin wanaagsan. Markaas ayuu Alla doonay Inuu dhaxalkooda uu badbaadiyo. Saddexdan dhacdo mid walba sababteeda xigmadda ka dambaysa Nebiyullaahi Khadar calayhi salaam wuxuu u sharxay oona u sababeeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo xigmadda ka dambaysa dhacdada. Doonta uu duleeliyey Nebiyullaahi Qadar calayhi salaam wuxuu ka badbaadiyey masaakiintii inuu doontooda ka qaato boqorkii xoogga badnaa. Dhacdadii labaad, wiilku wuxuu waalidkiisa ka badbaadiyey ilmo faasiq ah. Dhacdadii saddexaad, wuxuu ilaalinayay hanti ay lahaayeen agoon. Casharada aan ka baran karna qisadan: Alla wuxuu og yahay wax aan annagu ogeyn. Mararka qaar waxyaalaha xun waxay noqon karaan ugu dambeyn waxyaalo wanaagsan. Sabirka iyo iimaanka ayaa muhiim ah fahanka ka dambeeya xigmadda Alle. Qadarta Alle weligeed qalad ma aysan noqon. Ugu dambayntii, qisada Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Qadar waxay ina baraysaa waxyaalaha aan u aragno dhibaato inay noqon karaan qadar wanaagsan oo xambaarsan kheyrka. Fadlan like garee muuqaalka si aad ula socoto taxniina qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.